Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha. Waa idin salaam meel walbaa dunida ka joogtaan. Please like iyo share-ta nagu soo biira. Dadka hore noola joogana aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan uga hadlaa ciyaarihii koobka isreerreebkii koobka adduunka oo Yurub oo la ciyaaray. Spain oo Turki xasuuq weyn u geysatay, aad iyo aad isku xirnaan iyo ciyaar aad u qiimo badan iyo dad aad iskugu kalsoon dhinac walba, difaac iyo dhax iyo weerar. Spain waxay soo bandhigtay ciyaar aan laga sheekeyn karin oo aad u heer sarreyso. Lamine Yamal oo aad ciyaaro fiican u ciyaaray, Mikel Merino oo saddex gool dhaliyay, hat-trick dhaliyey, Pedri oo laba dhaliyey iyo Ferran Torres oo beddel ku soo galay oo goolka lixaad dhaliyey, gool dhaliyey. Spain aad iyo aad iyo isku xirnaan u muujisay iyo karti iyo inay aad u heer sarreyso. Waxaa u jawaabtay oon ka liidan Belgium oo Kazakhstan 6-0 ku xasuuqday. Waxaa ayagana goolal iskugu faanay De Bruyne iyo Doku oo min laba gool dhaliyey iyo Meunier oo goolka gool dhaliyey, Raskin oo gool dhaliyey. Belgium waxaad u malaysaa inay aad De Bruyne iyo markaad fiiriso dadaaladiisii iyo ciyaarihii uu soo bandhigay iyo baasaskiisa iyo De Bruyne waa diyaar, waa De Bruyne-kii hore oo la yaqaanay oo aad u heer sarreyso dadaaladiisa iyo ciyaarihiisa iyo markaad fiiriso waa De Bruyne-kii la yaqaanay. Waxaa kaloo ciyaaray Netherland oo ku badisay 3-2. Depay oo laba gool dhaliyey ayadoo 2-2 ay tahay, asaana goolka bilaabay ayadoo 2-2 ay tahay oo goolka saddexaad oo waddankiisa ku hoggaamiyey guushow dhaliyey. Aad iyo aad ay Netherlandna u dadaaleen oo weerar iyo weerar celis, inkastoo aysan shar yareen dadka ay la ciyaarayeen Lithuania oo karoos cajiib ahay xataa oo free kick la soo gamay oo ninka lambar 4-ka wato oo madax gool ugu bedelay. Waa Netherland waa la kuusay, laakiin waa dadaaleen. Depayana waddankiisi guul ku hoggaamiyey oo 3-2 ku dhammaatay. Lagama sheekeyn karo maanta ciyaarihii dhacay, waa ciyaaro aad iyo aad u heer sarreeyo. Georgia oo 3-0 ku badisay. Germany markaan soo qaadano, Germany ceebtii way iska dhaqday maalin dhoweyd, 3-1ay ku badisay oo aad ay maanta u fiicnaayeen. Gnabry oo goolka u bilaabay iyo ninkii White ahaa oo maanta free kick cajiib ah dhaliyey oo waddankiisa Germany u dhaliyey. Liverpoolna dhahay lacagta laiga soo bixiyey waa u qalmaa, arka waxaa meeshaan ka dhigay. Ciyaartii hore oo 2-0-ka looga badinayey wuxuu soo bandhigay bandhig aad u liito, laakiin maanta wuxuu ahaa wax walbo ahaa iyo dadaaladiisi wax walba free kick-kaas khatarta ah wax walba qariyey oo lagama sheekayn kara maanta. Berrina ciyaaraa jiro, Ingiriiska iyo ciyaarayaan. Waxaan sugaynaa marka Maalmaha soo socdo ciyaaraha dhici doono intii laga gaarayo horyaaladii waddamadii looga noqonayo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo koobaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.